Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole qaran, hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, taliyayaasha ciidamada qaranka, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Kulankan ayuu madaxweynuhu si faahfaahsan uga xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee horseeday in dowladda Israa'iil maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025 si rasmiya u aqoonsato qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in ictiraafkani yahay mid midho dhal u ah halgankii dheeraa ee qaranka Somaliland, islamarkaana u baahan yahay midnimo qaran, tala wadaag iyo mas-uuliyad wadajira si fursaddan taariikhiga ah loo xoojiyo loona arko guul weyn oo u soo hoyatay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa iyaguna hadallo miisaanle ka soo jeediyey, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada, madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole qaran iyo guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, kuwaas oo dhammaantood madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku hambaliyeeyey ka midho dhalinta aqoonsiga Somaliland, waxaana ay ku baaqeen in xukuumadda la isku barbartaago lana muujiyo midnimo qaran, sidoo kalena bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyo laguna baraarujiyo in ay ku faraadaygaan guusha taariikhiga ah ee mar kale u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday safgarad guud iyo taageero qaran oo la isku raacay in lasii dardargeliyo dadaalada ku wajahan aqoonsi caalami ah oo buuxa. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.